Dufcaddan aynu maanta halkan u fadhino ee lixda department-na waxaa ka qalin jabinaya 172 arday, waxaana ka baxay 12 dufcadood oo kala duwan. Tirada guud ee ardayda ka baxday Shaafi Medical College marka lagu daro 172-ka waxay noqonayaan 2688 arday ayaa ka aflaxay oo dufcadda maanta ay ugu dambaysa. Kuliyadda Shaafi Medical College 4-tii sane ugu dambeeyey waxay ku tallaabsatay tallaabooyin aada u ballaaran, kuwaasoo ah in la tayeeyo waxbarashada ardayda. Kuliyadda himiladeeda waxa weeye sidii ay sare ugu qaadi lahayd sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona ballaarin lahaa cilmi baadhista aqoonta dhinacyada caafimaadka.
Haniyo jabina, shaqa way heli doontaa. Waxaad tihiin skilled baa tihiin. Dadka aan skilled-ka aan shaqa helin waataan doonayna insha Allahu tacaala inaynu marka wixii ka dambeeya haddaa ilaa aniga xusbi ahaan aan doonayno inaan 75% ardaydu markay ka soo baxdo secondary-ga ay vocational school galaan baan doonayna insha Allahu tacaala, oy farsamada gacanta bartaan baan doonayna insha Allahu tacaala. Maanta farsamo gacan ma haysano, wax mar inoo geliya ma haysano, maha inoo geliya tuubooyinka ma haysano, wax marmarka inoo dhiga ma haysano. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan vocational schoolka ee naga maqan skill inaan sameyno. Idinku skilled baa tihiin, shaqa way helaysaa insha Allahu tacaala, ane hawarwarina.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa waalidiinta ku soo tacabtay wiilasha iyo gabdhaha maanta halkan aynu xafladoodu fadhino. Waxaan ku xigsiinayaa macallimiinta wax soo bartay. Waxaan ku xigsiinayaa dhakhaatiirta ay practicalka ku samayn jireen oo qaarkoodna inala fadhiyaan, qaarkoodna inaga maqan yihiin. Waxaan ku xigsiinayaa cid kasta oo gacan siisay. Hambalyaan idin leeyahay. Anigu maantoo kale siyaasad kama hadlo, waa duca iyo dardaaran. Dad waaweyn baa tihiin, maanta dad wax loo sheegayo ma tihiin oo siyaasad lagala hadlayo, laakiin in laydin hambalyeeyo iyo in laydin xarrigaysiiyo iyo in laydiin duceeyo iyo in laydinla dardaarmo waa afartaa qodob.
Runaantii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh ee ay ku qalinjabinayaan dhalinyarada quruxda badan leh ee reer Somaliland. Aan idhaahdo hablaha u badan. Sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo. Marka run ahaantii hawlo qaran baa lagu jira, dadka hawluhu way ku fara badan yihiin, laakiin kelmaddii aan ku imi ba ahayd inay hablo u badan yihiin jaamacadda qalinjabinteeda markii lai keenay invitationkooda.
Waxaan idinku hambalyeynayaa idinka waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii muxuu ahaa kuliyaddaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waalidka ee ku soo tabcay ubaxan quruxda badan ee ay maanta xafladooda aynu la baashaalayno. Waxaan ku xigsiinayaa macallimiinta qiimaha iyo qaayaha badan ee xoogoodii iyo maskaxdoodii iyo intay iyaguba soo barteen ku soo wareejiyey ubaxeenna maanta.
Ardadan maanta qalin jebisay ee ka kooban 172-ka arday aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aan aad u hambalyeynaya mas-uuliyiintii u samirtay ee halkan muddada dheer u taagnayd inay shahaadada siiyaan.